Subax wanaagsan daawadayaal idilaantinba meel walba aad joogtaan. Qodobada xasaasiga wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hubkii laga keenay Turkiga oo gaaf wareegaya Muqdisho, mucaaradka oo xaalad halisa wajahaya, Farmaajo oo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu qaatay libintiisii. Haddaba libintaasi maxay tahay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Galkacyo xaalad quus ayaa ka taagan, nin askari ah ayaa meydkiisa weli oo tallaagad ku jira. Koonfur Galbeedna waxaa laga dareemaya u diyaargarow doorasho, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu noqday musharaxa rasmi ah. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warkeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno, hub ka yimid Turkiga ayaa gaaf wareegaya magaalada Muqdisho, si aad muuqaalkan ka arkaysaan. Gadiidka gaashaaman ee casriga ah ee Turkidu ay isticmaalaan, dhowaana dalkeena Soomaaliya la keenay, ayaa waxay dowladda Soomaaliya u isticmaalaysaa xaqiijinta amniga degmooyinka daafaha magaalada Muqdisho ayaa hubkani lagu arkay, iyadoo dowladda Soomaaliya u diyaargaroobayso 15-ka Mey inay ka hortagto rabshadaha mucaaradka ay qorsheynayaan. Ciidanka Turkida oo dhowaan laga dalbaday inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya wixii ka dambeeyay 15-ka Meyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan la safan karin, ayaa haatan waxaa muuqata in hubkii Turkida loo adeegsanayo aamusiinta mucaaradka iyo cabsigelintooda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxleedkeeda rasmiga uu ka dhiman yahay 13 maalmood ayaa waxay ku jirtaa xaalad ay amniga gacanteeda dib ugu soo celinayso. Si guudba amniga Muqdisho xilligan ma jirto askari ama gaadiid gaashaaman oo aan ahayn kuwa dowladda oo gudaha soo geli kara. Ciidamada militariga ayaa amar lagu siiyey markay imaanayaan gudaha Muqdisho in hubkooda ay dibadda soo dhigtaan. Ugu yaraan qofka askariga markuu imaanayo Muqdisho wuxuu soo gelayaa isagoo aan wadan hub iyo sidoo kale wax u muuqda saanad military. Tan ayaana loo ogol leeyahay xakamaynta hubka iyo sidoo kale in dowladdu ay qorsheynayso xakamaynta askarta ku milmi karta kuna beeri karta siyaasadda, gaar ahaan dhanka mucaaradka. Mucaaradka ayaa iyagana wajahaya marxalad kala shaandhayna, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka howlan tahay inay ka adkaato mucaaradkeeda. Mucaaradka beelaha Hawiye ee la jaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inay qabtaan shir jaraa'id oo ay ku shaacinayaan in ay kasoo horjeedaan nidaamka dowladda Xasan iyo sidoo kale nidaam doorasho oo iyagu ay isla ogol yihiin ayay soo bandhigi doonaan. Iyadoo Xasan ka shaqaynayo nidaam doorasho oo qof iyo coda, mucaaradka ayaa banaanka keeni doona maantay sida la qorsheynayo nidaamka doorasho ee ay rabaan inay beesha caalamka ay ka iibiyaan. Dhowaan kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka ayaa waxa uu soo bandhigay madaxweynuhu aragti la xiriirta in mucaaradku aysan haynin nidaam doorasho oo ka duwan kan ay dowladdiisa wado, isagoona mucaaradka ku eedeeyey iyagoo aan lahayn han iyo nidaam doorasho ay isku raacsan yihiin inay dhaleeceynayaan wixii isagu keenay. Taas ayaynu ugu jawaabayaan maanta, iyagoona soo bandhigaya nidaam doorasho. Mucaaradka beelaha Hawiye oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirayay Muqdisho ayaa loo arkaa kuwa xilligan dalka ka badbaadin kara Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hayb ahaan Muqdisho iyagu ay ku badan yihiin. Sheekh Shariif oo ah ninka ugu weyn mucaaradka, sidoo kalena ahaba aasasihii Badbaadada Qaran ee Farmaajo lagu sameeyey, ayaa xilligan looga fadhiyaa inuu badbaado kale uu ku sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Haddaba markaad eegto hubka tirada badan ee dowladda ay haysato, gaar ahaan hubka Turkida, iyo mucaaradka oo ilaa hadda yaaban wixii ay samayn lahaayeenna ka walwalaya, maxaad kula talin lahayd adigu? Aragtidaada qaybta hoose faalada commentiga. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in aragtiyo siyaasadeed iyo kuwa amni oo isagu uu keenay uu ka dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga faanta xilligan amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyagoona tilmaamaa inay ka shaqeeyeen si buuxdana ay gacanta uga dhigeen. Laakiin Farmaajo oo hadlay ayaa sheegay in amniga Muqdisho uu isagu soo bilaabay, wixii uu qabtay keliya xilligan la xajinayo oo waxba aan lagu darin. Waxaanu soo hadal qaaday arrimo la xiriira kaamirooyinka CC-da ama CCTV-ga ee ku xiran gudaha magaalada Muqdisho meel walba. Farmaajo ayaa sheegay in isagu uu soo bilaabay kaamirooyinkaasi, isla markaana Xasan keliya wixii isaga qabtay kor ka ilaalinayo. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Muqdisho isagu uu kasoo shaqeeyay arrimo badan oo xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegato: amniga, dhismooyinka wadooyinka, kor u kaca dhaqaalaha iyo sidoo kale bilicda ayuu sheegay in dowladdiisa ay qayb ka ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ninka ugu saameynta badan marka la eego mucaaradka, marka loo eego.
Jacaylka shacabka ay u qabaan ayaa loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninkii ka saari lahaa filada, ugu yaraan hadduusan hadal ugu saari karin inuu ficil la yimaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku sugan ayaa kulamo la qaatay ugaaska guud ee beesha Mursade dhowaan lagu caleemasaaray Muqdisho. Iyadoo aan la ogeyn sababta uu ugu baaqsaday caleemasaarkiisa ayuu maanta ama ayraade xalay uu la kulmay ugaaska guud ee beesha Mursade, isagoo uu helinayo ugaaska guud ee beesha Sade Daarood amaba beesha Mariixaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay dhagax tuur weyn kadib markii uu ogaaday in aamusnaanta aan waxba lagu heli karin siyaasadda Soomaaliya, isagoona xilligan mucaaradnimo weyn la soo baxay, dhaliilo culusna dusha ugu tuuraya madaxweynaha xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, Gaalkacyo waxaa maalinkii saddexaad ku jira tallaagada meydka askari ka tirsanaa ciidanka, kaas oo ku dhintay dhacdo ama shaqaaqo ka dhacday degmada Garacad ee gobolka Mudug. Waxgaradka deegaanka Garacad ayaa ka biyadiiday soo jeedin ka timid guddiga amniga gobolka Mudug, kaas oo ah in meydka la aaso. Intaas kadibna waxaa lagu kala kacay kulankii u dhexeeyey waxgaradka iyo guddiga amniga oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaal oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Odayaasha deegaanka ayaa dhankooda jeediyey in dowladda Puntland ay qaado xaqa askariga, maadaama uu ku dhintay howlgal dowladdu u egmatay, sidoo kalena lagula dagaalamayay burcad badeed. Ninka askariga ayaa ku dhintay howlgal ay sameynayeen ciidanka Puntland oo burcadbadeed lagula dagaalamayay. Sidaa darteedna iyadoo aan magtiisa iyo sidoo kale xaqiisa meel lagu ogaanin aan la aasi doonin, sida odayaashu dhaqanka ay sheegeen. Guddiga amniga ee gobolka Mudug ayaa hadda qorsheynaya in mar kale ay la kulmaan waxgaradka, iyagoo ka fikiraya ugu yaraan in ay ku qanciyaan reerkaasi arrimo la xiriira bixinta magta ninka dhalinyarada ee askariga ah ee ku geeriyooday markaasi isagoo la dagaalamaya burcadbadeed, sida la sheegay. Xaaladda magaalada Galkacyo ayaa xilligan mid ah kacsan ah, islamarkaana waxaa laga baqayaa in odayaashaasi dhaqanka ay ka faraadeegaan amarada ka imaanaya laamaha amniga ee Galkacyo. Waayahay, magaalada Baydhabo waxaa si weyn ugu socda u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo maalmaha soo socda. 10-ka May ayaa loo madlan yahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ah musharaxa Xasan Sheekh uu wato, isla markaana ah ninka ugu saameynta badan xilligan, loona saadaalinayo inuu noqon karoba ama noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa xilligan waxa uu bilaabay ololo ballaan. Shalay ayaa loogu dhawaaqay inuu yahay musharax xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin, dadyow dhaqanka iyo sidoo kale bulsho qeybeeda kala duwan ayaana kasoo qayb gashay kulankaasi. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isku arkaa ninka ugu mudan ee xilkaasi qaban kara. Isagoo hadda gudoomiye ah ayuuna sidoo kale noqon doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kadib ayay gudoominimadii uu ka tanaasuli doonaa, amaba dhaar dhaar ayaa buriisa qaacida la yiraahdo ayuu isticmaalaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ah ninkii ka shaqeeyey ansixinta dastuurka iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garabsiyay arrimo badan oo la xiriira nidaamka dowladeed ee dalka, ayaa xilligan loo arkay in uu mudan yahay qabashada xilka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed cid walba oo doonaysay in ay qayb ka noqoto doorashooyinka, gaar ahaan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tanaasul weyn u muujiyey. Siyaasiyiin badan ayaa sheegay inay u tanaasuleen gudoomiyaha, iyagoo u arka in gudoomiye Aadan Madoobe uu xaq u leeyahay, deegaankana uu wax badan usoo qabtay, islamarkaana uu tanaasulidiisa aysan dhib ku jirin. Sidaa darteed waxaa loo arkaa in Aadan Madoobe uu tanaasulidiisa ay tahay in iyaga oo ka duulaya in ay markaasi ka furtaan ama ka furtaan ayraadee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay diidan yihiin. Sidaa darteed waa inay taageeraan gudoomiye Aadan Madoobe. Waaya, gebi ahaanba halkan ayaan kusoo gabagabeynaya warkii subax ee aad kala socoteen Xaqiiqda Wararka. Wixii hadda ka dambeeya saddex war oo ah warka galab, warka subax ilaa iyo warka habeen ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka.